Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: man lazima alistigfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaytu laa yaxtasib. Faa'iidooyinka ay leeyihiin ay ka mid tahay istikfaarta. Nebiga sal slam wuxuu leeyahay, qofka laasima istikfaarta, min kulli diiqin makhraja, ciriiri walbo Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhraj ayuu yani siinaya, waa ka saaraya cariiri walbo, dhibaato walbo, kurb walbo, rafaad walbo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kaa saaraya. Wa min kulli hammin faraja, murug walbo iyo tiraayo walbo iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kaa feedaya. Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, wuxuuna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku irsaaqayaa meel uusan waxba ka filayn. Wuxuu kuu siinayaa, wuxuu wax kaa siinayaa meel aadan wax ka filaynin. Wuxuu kuu soo dhiibayaa qof aadan filaynin. Wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuu sakhirayaa shaqo aadan filaynin. Waa laakiin shardiga waxa weeyaan in aad laasimto istikfaarta, aad badiso, su Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciriiriga, dhibaatada, shaqo la'aanta iyo waxaad ka cawanaysid Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaa qaado, Ilaahay kugu bedelo shaqo iyo barwaaqo iyo waasac iyo nolol fiican iyo nolol baraka leh, su Ilaahay kugu bedelo. Adiga noqo midka laasima istikfaarta mar walbo aqriya. Meesha su-aal baa ka imaanaya ah: anigoo weyse lahayn istikfaar ma samayn karaa? Haa, waad samayn kartaa. Istikfaartu weyse uma baahna, weyse darana maahan. Mar walba adigoo iska soco.